Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilahi rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin، ama bacd. Cashirkan waa kii 42aad ee ka mida min kitaabi الnikaax wa tawaabicihi. Waxaa inoo dembeeyey kitaabkii ku saabsanaa kitaabu nafaqaat. Xalaynu soo marra marka asbaabta waajibisa biilka iyo masruufka oo saddex sabab ahayd iyo tawaabicdeedii. Kadibna waajibaatu nafaqa ayaa inoo dembeeyey oon soo tirinay oo toddoba ahaa ama lix ahaa. Waxaynu ku joogsannay wayajibu fi lmaskani imtaacun. Soo halkaa ma ahayn? Wayajibu waxaa waajibaya fi lmaskani, hoygii iyo gurigii gabadha la siin lahaa, imtaacun u raaxayn ama ku danaysi buu u waajibaya. Wamaa yustahlaku, wixii la isticmaalee la dhammaystana, ka tacaami waba raashinka oo kale, tamliikun milkisiin wey. Masaladan wuxuu sheekhu kaga hadlayaa waxa ay xaasku kugu leedahay ama nafaq ahaan u waajibaya waa laba qaybood, ama guri ahaanba u waajibaya. Waajibaadka ay kugu yeelan haweenaydu laba qaybood weeye: ima imtaacun wa ima tamliik. Waa kayfiyadii oo u waajibayey nafaqaadku waajibay. Imtaacu waa shayga haweenaydu ay ku danaysan ee ay dheefsan, laakiin lafihiisiiyo asaalatan aysan lahayn. Waa maa yuntafacu bihi maca baqaa'i caynihi. Digsiga oo kale iyo kuraasti iyo gurigii iyo waxaasoo dhan waa maxay? Waa imtaac, imtaac wey. Amaa tamliigu waa waxay isticmaalaysa yustahlak, la isticmaalaye, marka la isticmaala aysan cayntiisii baaqi ahaanayn. Marka wuxuu uhi wayajibu fi lmaskani, guriga waxaa waajibaya imtaacun baa waajibi, ku danaysi, guri ay gabadhu ku raaxaysan karto, ku danaysan karto, laakiin milkigiisu ninka leeyahay ama uu ijaaran yahay ama caariye ah, inay dheefsaton baa laga rabaa. Alfarqu marka bayna alimtaaci watamliik cindanaa waa shan weji, shan weji wey. Tamliiga iyo imtaac waxaa u dhexeeya shan qaab bay ku kala duwan yihiin. Qaabka koobaad, maa wajaba bitamliiki laa yasqutu bitaqaadum. Maa wajaba bitamliiki laa yasqutu bitaqaadum aw mudiyi zamaan. Shayga haddii la yidhaahdo waa tamliik oo gabadhaa xaq u leh, waa in la mulkisiiyo ood ku wareejiso. Xilligay mulkin lahaydoo lagu wareejin lahaa haddii la dhaafo, kaa dhic maayo, waa dayn lagugu leh. Maa wajaba bitamliiki laa yasqutu bitaqaadumi ay bimudiyi zamaan, waa dayn lagugu leeyahay dimadaada saaran. Laakiin maa wajaba bilimtaac yasqutu bimudiyi zamaan. Farqiga labaad ee u dhexeeya, maa wajaba bitamliik, cafwan, laa yakfi fiihi almusta'jaru walmustacaar. Maa wajaba bitamliik laa yakfi fiihi almusta'jaru walmustacaar. Shayga ay gabadhu milki u leedahay ee inaad milkisiisa lagaa rabo ee lagu leey waa waajibun bitamliik ama waa waajibun fi tamliik lagu leeya, waxaa weeye waa shay caariye kuga ah ama aad soo kidhaysatay ama ergis ah, ma siin kartid, kuna kuma bixi karo, leanna waxaa la rabaa shay gabadhu ay dheefsato oo ay isticmaasho oo ay mulkido, oo hadday doonto ay sadaqaysato, hadday doonto iibsato, hadday doonto disho, ayadaa iskale. Marka hanti aad soo kidhaysatay ama aad soo ergisatay miyaad ruuxii milkisiin kartaa? Maa wajaba bitamliiki laa yakfi fiihi almusta'jaru walmustacaaru wanaxwuhuma. Ama maa wajaba bilimtaac yakfi. Waad soo marteen gurigii, waxaad soo marteen in gabadhu waajib yahay guri in la dejiyo. Guriga ama adigu lahow ama soo kidhayso ama caariyaha kugu noqdo ama aabbaha ha yeesho ama ha lagu maaliyo. Farqiga saddexaad ee u dhexeeya labada ee tamliigii imtaaca waxaa weeye maa wajaba bilimtaac yajibu ibdaaluhu. Waa kii saddexaad, soo maa? Farqiga saddexaad, cafwan, maa wajaba bilimtaac yajibu ibdaaluhu. Ayib, bikhilaafi maa wajaba bitamliik. Shayga imtaaca ku waajiba gabdha aan aysan milkinaynin, hadduu hallaabo ama hawshii laga rabay qaban waaye, inaad beddesho waa waajib, waa waajib. Ayib, gurigii oo kale matalan dantii gabadha ay ka lahayd iyo degaankii bay ka weyd, inaad beddesho waa waajib. Digsiyadii iyo maacuuntii iyo faraajintii iyo alaabtii matalan haddaanana waa waajiba bilimtaac, waana sida raajixe, waa mari doonaaye. Waa in la bedelo, waa in la bedelo. Maa wajaba bilimtaaci yajibu ibdaaluhu cinda talafi, ama markuu hawshiisii gabay qaban waaye, bikhilaafi maa yajibu bitamliik. Maa yajib bitamliik ayadaa iska leh, hadday disho laysana waa xoolaa iyadoo iskaga khasaaris.
Hantida iyadoo ay leedahay hadday ku tumato ama ay baabi'iso ama ay jejebiso, soo wax iyadu iskaga ciyaartay ma aha. Aniga inaan bedelo oo mid kala keenay la ima saaro, xaqaygii mar baan gutay, ama ha ku ciyaarto ama ha dayso. Farqigaana waad fahanteen. Farqiga afraad ee u dhexeeya, maa wajaba bitamliik laa yustarad, laa yustarad. Waxa ku waajiba tamliik lama soo ceshan karo. Bimacnaa waxaad gabadha inaad mulkiso ay kugu leedahay ood ku wareejiso oo ayada xaqeeda ah oy mulkinayso kama soo ceshan kartid. Igama gubatay iyo noqotaa iyo waa ka noqday mala jiraan, waa tegey. Laa yustarad, bikhilaafi maa wajaba bilimtaac, sida masruufka oo kale, matalan guriga oo kale. Haddaad matalan aad tidhi aad kira shubtay ood guri dejisay ood ugu tala gashay inay 2 sano deganaato, sanad markay deganaydba aduguna 2 sano lacagtood lagaa haysta, hadday geeriyooto ama aad kala tagtaan, sanadkii kiradiisi maayadaa ku tegi mise adaa soo ceshanaya? Waa soo ceshanaysa, leanna wuxuu ahaa waajiban bilimtaac, waajiban bilimtaac. Marka maa wajaba bitamliiki laa yustarad, bikhilaafi maa wajaba bilimtaaci fainahu yustaraddu. Ayib, farqigaana waa farqigii afraad, soo ma aha? Ayib, kii shanaadna, maa wajaba bitamliiki laa yubadal ila bitaraadi, maa wajaba bitamliiki laa yubadalu ila bitaraadi, wma wajaba bilimtaaci yubadalu bigayri taraadi. Furuuqda marka shanta ayaa u dhexeeya, wayna matnigaadna qayba ku arki doontaan. Wuxuu ku yidhi sheekhu markuu wayajibu fi lmaskani imtaacun, waxaa gabadha u waajibaya guri. Guriga wujuubkiisuna waxaa weeye min jihati imtaac, ogu danayn, guri ay ku danaysato oo qabowga iyo kulaylka iyo dhibka ka ilaaliyo oo hoy u noqdo oy ku asturato, carureeda qariya, dhib oo dhanna ka difaaca ayaa gabadha in loogu raxaya ay waajib tahay, ee ma aha tamliig. Tamliig. Wamaa yustahlaku, wixii la isticmaalo, ka tacaami waaba raashin oo kale, tamliikun buu weeye, waa milkisiin. Maxay waxaas ayadaa iskalo way cuni, iyadaa la wareegi. Marka tacaamkuna waa ka tamliig, maskankuna waa imtaac. Furuuqdaasaa u dhexaysa. Watatasarafu fiihi, waxay ugu dhaqmaysaa ay fii ma wajaba bitamliik weeye hadda. Watatasarafu way ku dhaqmi fiihi ay fii ma wajaba bitamliik, wixii la mulkisiiyey ee qaabkaa ku waajibay ayadaa ku takrifali, waa hanti ay leedahay, waxay doontay ka samayn. Liannahu maxaa yeele waa milkuha, waa hantideedii, xaq bay u yeelatay. Falow haddaba qatarad, hadday isku cidhiidhido oo biilkii ay isku cidhiidhido bimaa yaduruha manacaha. Falow qatarad, waxay milkinaysay lahayd hadday nafta iska goyso, waxaa siisaa maalan 1000 shilin oo biil ah, 100 shilin bay sukuumo iyo in yaroo baradhe iyo nafta iskaga goysaa, 900 ee kalena reerkooda u dirsataa. Islaanta quruxsaneed ee dhalaalaysaad guursatay 2 bilood kadibba waaba gabadhii rafaaday oo nooc kala noqotay. Haddee wadaadka xisaabtiisii baa meesha ku dhumaysa, wadaadka xisaabtiisii iyo istimtaaciisii iyo tamatuciisii iyo xaqu zawjada kula o dhan baa yaa khatar gelaya. Marka markaasoo kale wuu kala dagaalamaya wixii marka dhibaato u geenaya lafaheeda, waxaa weeye waa inuu ka hor istaago, la xaqiisii baa meesha ku tacalluqay. Falow qatarad, hadday isku cidhiidhido weeye biilkii iyo noloshii, bimaa yaduruha, wax dhibahaya ay iskugu cidhiidhido, manacaha, wuu ka hor istaagayaa, lixaqi tamatuci, lixaqi zawjiya. Keligeed ma aha. Marka adigu xortood keligaa tahay baad timahaada ama xiirataa ama daysataa, laakiin meeshaan shirkaynu ku nahay xuquuq baa inoo dhaxaysa. Waxaa weeye sheerka inaga dhexeeya in lagu ciyaaro lama ogolo wey. Macnaha inaad fahanteen baan u malay. Wamaa daama nafcuhu, dheeftiisa waxay joogtay soo daa'imto. Wadalika mithaalika kiswatin, aradbaxba weeye, wa firaashin wa duruufi tacaamin wa mushtin tamliikun wa qiila imtaacun. Taana way caddahay. Wamaa daama nafcuhu, waxay dheeftiisu joogayso, dheeftiisu ay daa'imayso, la dheefsan karo, maca baqaa'i caynihi wey, isagoo daatadiisa ay joogto, ka kiswatin, aradbaxba weeye. Gabadha haddaad xijaab iyo jilbaab u soo goday iyo dhar, dharkaasi wayna dheefsan oo cawrada ay ku asturan oo hadde wayna ku xaragoon, mudduuna gaadhi dhowr sano, dhowr sanuu gaadhaya haddii hade magaalo la joogo. Wa firaashin, gooshi baa lamida, wa duruufi tacaamin, raashinka weelashiisii baa lamida, digsiyadii iyo suxuuntii iyo qaadooyinkii iyo faraajintii, iyo wa mushtin, shanladii lagu shanlaysanaya ama soqoftii, tamliikun wey, kuwaas waa tamliik. Waqiila waxa lemaya imtaacun wey. Waa lasayaa mid wuxuu le waa tamliigo, iyadaa iskale waxaas aradbax aa siisay, ayadaa iskale weelashii raashiinka dumarkaa iskale, Soqoftii iyo muraayadihii ayadaa iskale. Tamliig marka waad soo marteen, maxaan idhi? Qiyaasan cala acaam, qiyaasan cala acaam bijaamic alistihlaak baan leenahay. Raashinkay la too yihiin, mid walba waa la dhammaystaa oo waa la isticmaala. Qiil wuxuu leeyahay maye, imtaacun weeye. Qiil wuxuu leeyahay waa ugu danayn, waa lagu danayn mooyeene, lafaheeda alaabta ayadu ma laha, oo hadhow haddii la kala dareero odaygaa la soo wareegi, iyo maya, iyadaa la wareegi. Imtaac iyo tamliig farqiga udhexey marka waa garteen. Shantii farqi idiin soo sheegay ayaa imtaac iyo tamliig u dhexeeya. Soo ismayna garan waata. Sheekhu wuxuu yidhi watucطa. Qiilkaasu wuxuu leeyahay waxaa loo siiyey inay dheefsatee, lama mulki siinin shayga daatadiisa. Weelasha waxaa le ku qadakarso, ku danayso, dharkana waxaa le cawradaada ku asturo. Hadhow haddaynu isku dhacno, wixii aad reerkiinni kala timid baad la tegi, dharkan kale qiimaha badan iyo duruucdan saa u qulanaysana mid kalean ku aroosahaya. Qiilka warkiisu war la qaadan karaa ma ah. Waa wuxuu ku tumanhayaaba wacaashiruhunna bilmacruuf buu ku tumanhaya. Dhib ma laha, inaad fahantaan baan ka rabaa, ka tagno. Sheekhu wuxuu yihi watucطa alkiswa, aradbix gabadha waxaa la siin awala shitaa'in, xagaaga u horreeya. Shitaa inagu hadee jilaal baan u naqaanaa, meesha jilaalkeenna kulul carabtu waa u qabow yahay ama reer Yurub waa u qaboobaan jiray. Seefka xagaaga annaga inoo qabow ee dabaylaha watee cadarkaba ama ka qaadaynin, ayagu waa xagaaya baxaano, waa xilliga u kulul ee madaxu dadku dilaaco wey. Waan marka isweydaaranaynaa marka uun iska dhe waa awala shitaa'in, qabowga u horreeya, iyo wa awala sayfin, kulaylka u horreeya. Bimacnaa aradbaxa gabadha goormaa la arar bixin, sanadkiiba goorbaad mariimi. Waxaa weeye xilliga qaboobaha la galana dharkii qaboobaha yaad goynaysaa, xilliga kulaylahana dharkii kulaylahaad goynaysaa. Waa inaad sanadkii laba goor gabadha arad bixiso wey, gabadha arad bixiso lixdii biloodba mar, sidaa loo kala jebiyey. Wadaaddan waxay maye afartii sanadkiiba afar goor, 3 biloodba waa mar, xagaaga iyo jilaalka iyo dayrta iyo guga, hawshaasaa lagaa rabaa. Wa tucطa alkiswatu aw xilliga la bixin lahaa baa laga hadlaya, awala shitaa'in wa awala sayfin baa la bixin. Maxaa yeele liqadaa'i alcurfi bidalik, mariinka iyo hawsha curfigeedaa sidaa ah. Curfigoodii annaga kaanagu waa maxay? Keenu ciidaha ma ahee, ninkii heli karaa maalinkii gabadhu suuqa aadaba inu wax soo gadato wixii markaas soo baxa. Curfigeennu nin walba tabartii weeye. Wax fiican baan soo arkay, suuqa alaab cusub baa taalla, kolba moodada socota iyo xaalku siduu yahay iyo ciidahay ku xidhanta, nin walba tabarti, nin walba tabarti. Curfigu waa marka curfi aan fadhiyin. Fain talifat ilkiswatu wey, dharkii hadduu dhammaado, fiihi fi lfasli bilaa taqsiirin minhu, asagoon un gabood falin zawjkii, lam tubadel, lama bedelahayo. In qulna haddaanu dhahno hiya kiswadii tamliikun, waa milkisiin. Sooda mayna soo marin furuuqdii u dhaxaysay? Waxaad ku soo marteen farqigii shanaada u dambeeyey: maa wajaba biاtamliiki laa yubadel ila bitaraadi, wamaa wajaba bilintaaci yubadalu min gayri taraadin. Farqigii u dambeeyeed soo marteen baa aad ku soo marteen. Almuhim, gabadhi waad arad bixisay, arad bixi loogu talagalay lixdii bilood ama xagaagii ama jilaalkii aad ugu talagashay baad arad bixisay. Xilligoon la gaadhin baa dharka dhammaadayba, dharkii baaba gabadhii wayba araday. Fain talifat ay alkiswa fiihi fi awali shitaa'i, fiihi fi shitaa'i aw fi sayfi, fasligii la joogin baa laga hadlayaa, xilligii la joogay afartii fasal, bilaa taqsiirin minhu, asagoon gabood falin ninkii. Gabadhi haddaad markaad arad bixinaysaba dhar feeg ah ama second hand ah ama Chinese ah aad u soo gaday, oo markii laba maal ku baxo iska dildilaacay, inaad beddesho waa lagaa rabaa. Adaa mufarid ah, waa inaad ku cusub soo gato. Waxaa tiri dharkan waxaan ugu talagalay inuu 6 bilood ku hayo, lix markay dhammaato niska dambe sanadkun baad aradbaxka ugu laga dhigays, adaa ileen xadgudbay. Taqsiir minhu min azawj wey. Lam yubadel, la bedeli mahayo. Maxay ayadaa mulkidoo lahayd? In qulnaa haddaan dhahno kiswadu waa tamliik, in qulnaa hiya ay alkiswa tamliikun, haddaynu aan dhahno waa imtaacna, waad soo marteen, waa la bedelayaa. Waajib xaq ay leedahay waa in la bedelo. Maa wajaba bitamliiki laa yubadel ila bitaraadi, War walaal, haddee dharka waad imulkiis khayr wey, laakiin wayga dhammaaday, bal si idheh hayo asagoo gobannimo. Laakiin haddaad imtaac tidhaahdo, saacaddu dhammaadaa waajib lagu le inaad beddesho, xataa lagu baryi maayo, xaqu saaran wey. Fain maatad, hadday dhimato gabadhi, fiihi fi lfasli, lam turadda, la soo celin maayo, lama soo celinayo. Maxaan ku soo marnay? Maa wajaba bitamliiki laa yustarad. Wujuuhu alfarqi bayna alimtaaci watamliik shan weji bay ahaayeen. Shanta weji aad soo marteen baad haddana u laabanaysa. Yaa wejiga afraad soo ma ahayn oo idinkaasa. Fain maatad, hadday dhimato, fiihi xagaaga gudihiisii ama qorxeedka gudihiisii ama gugii ama dayrtii, lam turadda, la soo celin maayo kiswada, lama soo, liannaha wajabat bitamliik. Walow lam yaksu, gabadha hadduusan arar bixinin muddatan xilin, fadaynun calayhi, dayn lagu leeyahay weye. Soo mayna soo marin? Maa wajaba bitamliiki laa yasqutu bitaqaadum wa bimudiyi zamaani. Waa farqiga u horeeyey, xaq lagugu leeyahay weeye. Marka haddaad bixin weydo, waa dayn kugu qoran, dayn kugu qoran wey. Sayidina Cumar baana hawshaasi asal xukumkeeda iskale, maca ay xuquuqduba sidaa tahay. Sayidina Cumar khilaafadiisii ciidamo badan ayaa intay baxaan bay iska soo daahi jireen. Gabdhihii baa marka biil-la'aan iyo masruuf la'aan noqon jiray. Waagii dambe wareegta soo saaray, wuxuu u diray dhambaal saraakiishii ciidamaha muslimiinta halgami jiray. Wuxuu yidhi: nimanka idinla jooga ee dumarkooda muddo ka maqnaa waa inay si degdega u soo galaan, soo dira ciidamadaas, soo kala bedela, degdeg u soo galaan oo xaaskood u yimaadaan. Ninkii maqnaanayay raalli ahaasha jirtana waa inuu biil soo diro, inta uu maqan yahay biil soo diro. Hadduusan imanaynin, biil la soo dirinin, gabadha waa inay soo furaan, waa qasab. Sugi mayso ayagoo gumayso, omaha meel oma fadhidee. Ninka gabadha furana wixii biila ku baaqday waa inuu soo raaciyo burdalqadda. Wixii biila ku baaqday sanadka uu maqnaa iyo bilihii waa inuu soo raaciyo. Walaa mukhaalifa lahu min asaxaaba, wax khilaafayna ma jiro. Wareegta soo baxday, dowladda islaamka ku dhaqantay weeyaan. Aharkana waa ahar saxiixa, Imaam Shaafici, Cabdirazaaq bn Abi Shayba, Saciid Mansuur, Bayhaqi, kulli way soo saareen biisnaadin jayid, sida Ibnu Kathiir yidhi. Ama Abu Xaatim Ar-Raazi wuxuu waa saxiix, waa saxiix. Waxtaja bihi Ibnu Mundir. Ibnu Xasanna si walba intuu yeelaybu khilaaf keeni waaye, waxaan ka ahayn khilaafu taabiciin, bacdu taabiciin. Marka haddii laga tegay dabaqadaas, loodkii Nabi Maxamed hadday meel maraan, taabici waxba la weydiin maayo. Hawshaasi waa garatee baran male. Faahfaahintaa ka badan ninka u bada ha muraajiciya Alawsat libn Mundir, mujaladka sagaalaad, safxada 63 ilaa 65. Aan iskaga tagno qawaaciddan, furuuqda aan kuusoo sheegay kugu filantahay. Faslun, fasalkan wuxuu ku saabsan yahay nafaqadu ma waxay ku waajibtaa meherka gabadha lagugu meheriyo, mise waxay ku waajibtaa inay isu kaa dhiibto, xaas ay kuu noqoto oo ogolaasha laga helo? Masaladaasuu sheekhu masalada ka hadlahaya iyo nushuuskii iyo wixii la halmaala. Aljadiidu, qowlka jadiidka Imaam Shaafici waxaa weeye annahaa marashadii, kiswadii, nafaqadii, kulli, annahaa nafaqadii iyo kiswadii wixoo dhanba tajibu, waa waajibaysaa, bitamkiini, haweenaydu inay ninkeeda ogolaato. Tamkiinkan wuxuu ku suuragelay inay tidhaahdo: war may mehersata? Haa, diyaar baan ahay, ee aqalgeyso, meherkaygana isii. Hadday ku tidhahdo diyaar baan ahay, hala i gurigeeyo, meherkayga oon laysin, laakiin lama gurigeynayo, waa tamliik, waa tamkiin wey. Ayib, qolyahan Shaaficiyada markay haweenka meheriyaan sumayda arag, heblaan kuu meheriyey in hebel hebele meherkeedu intaa yahay, biwakaalati waliyiha iyaaya, wa mahruha kada kada, walaha lmutaalabatu minka mataa shaa'at. Sumayda maqal warkaasoo ma garanaysaa? Maxaa looga jeedaa? Marka lagugu meher haddaad tiraado haddee inaan ku aqalgeystaan rabaa, waxay ku dhihi kartaa meherkii soo soco, ku soo shub. Adoon ku soo shubin fujuuraha isaari maysid. Naashiza maaha, waa xaqay leedahay, waana mumakina lisawjiha. Ayib, hadday iyadu iska kaadayso, haddii aysan kaa hoos kicinna waa khayr. Ya maya, waa la wada siinaya, isagoo dhammaystiran baa la siin. Adoon u galmoon hadhow dad kala tagtaanna niskaadi baad soo ceshan, dhib ma laha. Aljadiidu annahaa kiswadii iyo nafaqadii tajibu bitamkiini bay ku waajibtaa, lianna waxaan leenahay waa muqaabila Waa nafaqadu iyo kiswadu waa ujro, waxayna muqaabil ka tahay gabadhu ninkeeda inaysan diidin o aysan taagin. Intaa haddii la helo, hawshu waa diyaar. Lalcaqdi, meherka kuma waajib, nikaaxa dhicidiisa kuma waajibto. Waana jadiidka qowlka qadiimkaa wey, qowlka qadiimkaa qaba tajibu nafaqatu walkiswatu, waxay ku waajibtaa iyo wixi aad soo marteen oo dhanba waajibaatu nafaqa ee toddobada ahaa bilcaqdi, in gabadha la meheriyo caqdigu dhaco ayay ku waajibtaa, iyo maye bacda alcaqdi inay diyaar ninkeeda u noqotay ku waajibtaa. Waa jadiid iyo qadiim baa ishaya. Min xayu daliila qadiimkaa xoog badan, min xayu daliila qadiimkaa xoog badan. Xadiidkii aan maraynay Mucaad bni Xayda can abiihi, markuu nabi Allow midkaayo xaaskiisu xaq ay ku leedahay muxuu yahay? Nabi wuxuu ku yidhi: an tucimha idaa طacimta wa taksuha ida ktasayta ilaa aakhirihi. Ma kala qaadi, nabigu waa itlaaqay, zawju ka cabiray. Zawjana waxay ku noqotaa islaantu bilcaqdi, caqdigay zawjo ku noqotaa. Wa qiyaasan cala almahri, maharku inuu ku waajibaya bilcaqdina waa bilaa khilaaf. Gabadha meherkeedii ay kugu lahayd inay caqdigu ku waajiba waa bilaa khilaaf. Haddaba marka nafaqadu iyo kiswaduna waa kalmahri, waa xuquuqu lcaqdi. Sidaasaa marka min xayu daliil xoog badan. Imlaha marka iyo qadiimka sidaasay qabaan. Wa qiyaasan cala azawji alsagiir lilkabiira, meelaan tamkiin ka jirinna waan ogol lahay in ay nafaqada iyo marashadii waajibayso. Nin yar oo 5 jira ama 6 jira, islaam weynoo baaliqa haddii loo guuriyo, maxay ku leedahay? Nafaqe iyo biil iyo wax walba waxay nin weyn lagu lahaa baa lagu leeyahay. Tamkiinna meesha ma jira. Hadde kuragaa ciyaaray meele orday lasoo qabanay masaasada wato wey ee baabuurta inay jiraan laga baqaayo. Ninkaa marka maxaa biil iyo loogu waajibiyey iyo marashihii masruuf? Waa bisababi alcaqdi. Tamkiin iyo galme iyo jimaac iyo midna ma jiro. Ayib, waxaa kaloo looga qiyaas qaataa majbuubka, ninka xisaabtaba la gooyey ee raayihii iyo xubinkaba ushiba la qaaday ama ciniinka ah, islaantiisa waxaa u waajibaya nafaqiya masruuf, walaa tamkiina walaa jimaac midna ma jiro. Ayib,
العذر منه لكن التمكين.
Tamkiinkii ila waxaan maraynaa khitaab alwadci baynu joognaaye, cudur cudur lama fiiriyo markanoo kale. Waxaa weeye horta miyaa la hayaa tamkiin? Lama hayo. Ama cudurdar ha kugu dhaafo, nafaqadu way taallaa. Mariidada, zawjada mariidada ee xanuunsanay sidan u galmoon karin, intay xanuunsan tahay 30 sanoba sariirta ha saaraatee, biilkeedii waa laga rabay masruufkeeda, walaa tamkiina. Marka saa darteed alimaam Abu Yacquub Albuwayti kitaabkiisa mukhtasarka, Mukhtasar Buwayti, mujaladka, cafwan, waa mujalladoo weyn, wadaadkan Qura Daaqi u taxqiijiyey, safxada 472 wuxuu leeyahay: waalqowl alqadiimu axabu ilaya. Qowlka odhanaya macnihiisu wuxuu ahaa qowlka odhanaya nafaqadu waxay ku waajibtaa iyo kiswadu bilcaqdi ayaa axabu ilaya. Siraajdiin Albulqiini Tasxiix lminhaaj asagu wuxuu leeyahay waana qowl labaad oo jadiid ah. Qowlka qadiimka odhanaya nafaqadu iyo masruufku waxay ku waajibaan iyo marashadu bilcaqdi laa bitamkiin, waxaa ku jira qowl jadiida iyo qowl qadiima isku taageersan. Jadiid hor keligiina wuxuu leeyahay aljadiidu annaha tajibu bitamkiin. Waa ay fahanteen baan u malay. Wuxuuse u tiiriyey hadalkaa qowlkaa dambe ee jadiidka ee caqdiga wax ku xidhaya Siraajdiin Bulqiini wuxuu u tiiriyey Mukhtasar Albuwayti u tiiriyey. Naska anugu aan dul istaagayna ma arag. Waxaa dhici karta nusqadan hadda uu taxqiijiyey wadaadkan ii sheeg qadariga ah Muxidiin Qaradaaqi inuu khata ku jira laga yaaba, laanna way isku raaceen Ibn Alciraaqi, Waliyudiin Alciraaqi, Abu Zurca iyo Siraajdiin Albulqini way isku raaceen in uu yahay wa kaana aakhira qowlihi Shaafici annaha tajibu bilcaqd. Saasay u tiriyeen Buwayti, ayagaa ka saxan. Nusqadan dambe haddana ay waxeeyaan wax badan lagama wax badan baa si ka ah, wax badan baa si ka ah. Si kastaba noqotay, waxaa min xaysu daliil taasaas xoog badan. Aan iskaga tagno. Imaam Maalik baaba naga dara asagu. Imaam Maalik wuxuu leeyahay nafaqa iyo bil islaan u waajibi mahayaan ilaa lagu yidhahdo kaalay dhiso, ilaa kaalay dhiso lagu yidhaahdo, nafaqa iyo biil midna islaanta kuguma laha. Ayib, laa nafaqata la xataa yudcaa azawju ila albinaa, ilaa ninka la kaale islaanta aqal geyso, marka uu haye yidhahda markaan bay nafaqa iyo biil waajibahaya. Maalik baaba naga daray, marka annaga waxaaba dhaama jadiidka yagi. Haddaba fain ikhtalafa, hadday isku maandhaafaan fiihi fi tamkiini bay isku maandhaafeen tafriican cala aljadiid, tafriican cala alqowl aljadiid.
Markaanu ku dhisna masalada qowlka jadiidka ahaa, sudiqa, zawjkaa loo rumay. Hadduu dhaho islaantu biil iyo marasho ma siinayo, maxaa yeelay iskuma kay ogolaba, diyaarba iima aha, imaba rabto, sankay taagaysaa, sudiqa, asagaa loo rumaynaya, lianna alasla waa cadamu tamkiin, lianna alasla waa cadamu tamkiin. Ilaa marka naaqilku uu sugnaado asagaa warka loo yeeli. Wa cala alqadiim haddaan ku dhisnana, sudiqat hiya, ayadaa loo rumayn. Limaada? Waa maxay? Lianna alasla waa maxay? Waa baqaa'u maa wajaba bilcaqdi. Asalku waxaa weeye, soomaan qadiim muxuu ahaa? Nafaqadu waxay ku waajibtaa iyo kiswadu ku waajibtaa bilcaqd. Meherku markuu dhacay, gabadhu biilkii wixii way yeelata, soo ma aha? Hadduu marka asagu wuxuuna ku dhacaa keliya binushuus, meherkii iyo masruufkii iyo nafaqadii ugu waajibay bilcaqdi. Hadduu dhaho waa naashizo, ayadna may naashisame, waan ogolahay, kee la rumay? Ayadaa la rumay, lianna alasla waa baqaacu maa wajaba bilcaqd, ilaa uu caddeeyo nushuuska uu bannaanka yimaado, isagaa bayaan laga raba. Marka jadiid iyo qadiim waa iskhilaafsan yihiin. Fain ikhtalafa fiihi ee fi tamkiini sudiqa binaan cala alqowl jadiid, fain ikhtalafa fiihi sudiqat binaan cala alqowli alqadiim. Waan isfahanna ilata waxaan u jeedo. Fain lam tacrid, haddaysan bandhigin, nafsaha calayhi, zawjka aysan su bandhigin, muddatan muddo, falaa nafaqata fiiha, muddadaa biil ma laha. Waa binaan cala aljadiid, binaan cala jadiid baan weli wadnaa tafriiciisa. Fain lam tacrid, haddaysan bandhigin nafteedii, calayhi cala azawji, muddatan in nabar ah ama maalmo ama bilo ama sanadyo, falaa nafaqata fiiha licadami tamkiin. Tamkiinku marka muxuu noqday? Binaan cala alqowl jadiid wuxuu noqday sabab liwujuubi الnafaqati walkiswa. Ayib, cala alqowl jadiid wuxuu noqday shardi libaqaa'i الnafaqati walkiswa. Ayib, way kala duwan yihiin. Marka qadiimna shardi buu ka dhigahayaa, midna sabab buu ka dhigahayaa, jadiidna sabab buu ka dhigahayaa. Falaa nafaqata fiiha, muddadaa biil ma laha, maxaa yeelay waxaan la helin sababkii waajibin lahaa kiswo iyo nafaqaba waajibin lahaa lama hayo. Wain caradad, haday bandhigto, nafsaha calayhi, wajabad, way waajibaysaa kiswadii iyo nafaqadii, min buluuqi alkhabari, xogtu markay soo gaadhay zawjka laga bilaabo. Waxay ku tiri: "Warniyo, diyaar baan ahay." Haddii haye way uu ku kaasa hama diyaar baa tahay, saacaddaa laga waxaa ku qabtay, biilkii waa waajibay, nafaqadii waa waajibtay, kiswadii waa wax walba waa lagu le min buluuqi alkhabari. Wixii intaa ka dambeeya isagoo hadduu maagmaagto, asagaa muqasir ah, waana dayn ahaan baa loogu qoraya. Soo anaga soo marra, soo ma aha? Wixii ku waajibaa maa wajaba bitamliiki laa yasqutu bitaqaadum walaa bimudiyi zamaan, waa inaga soo mar, waa dayn kugu qoran wey. Haddaba haddaa inta aanu dhammayno, wuxuu ihi sheekhu: fain haaba, hadduu safro ama maqnaado ninkii zawjkii, fain haaba can baladiha, gabadhina ay biili u baahatay iyo guri, hadda waana xaqay leedahay, kataba alxaakimu wujuuba, qaadigaa qori, xaakimku waa ninkii qaadigaha, kataba alqaadi wujuuban, qoraal buu qorayaa, lixaakimi baladihi, meeshuu jooga qaadigiisu u qorayaa. Qaadiga Nairobi baa ku joogjoogsan waraaq wuxuu u dirayaa qaadiga Gaaris, wuxuu leeyahay: ninka hebel hebel la yidhaahdo ee kula jooga xaaskiisiibaa ku dayacan Nairobi, waa in se degdega u yimaado ama biil uu soo diro iyo aradbax iyo waxay dumar mudnaaye. Dowlad baa meesha ka shaqaynaysa, meesha laska yaacaya hawshu ma ah. Muxuu ugu dirayaa waraaqda? Liyuclimahu. Manhajku waa qaanuun socdo wey, waa inaad markaa aad la socoto hawsha. Ayib, caamadii aan kaadida sida layskaga dhaqa aqoonin oo muslimiinta lagu ibtileeyey oo Ilaahay nagu imtixaanay, yaa un meeshii muslimiin joogaan ba ayagaa dadku soo hortaagan. Baarlamaan hebel waxaa lagu leeyahay, mas-uul hebel, madaxweyne hebel ma yaqaana si loo weysayso diin, wuxuu ka warqaba. Hadhow baa la dhihi shareecada iyo dastuurka keen qadana, shareecada ma yaqaani. Muxuuba horta kala doortaa? Ilmo yar haddaad tidhahda timirtan iyo saaladan dameerka keen ku siiyaa, tee buu qaadan? Midda la yar weynaata, saalada dameerku ku dhagahayaa, ile ma kala garanayo. Waa jahalo, diin ma yaqaanaan, shareecadu maxaasinteeda ma yaqaanaan, xukumka mufasalka waxay ka warqabaan ma jiro. Ibliis baa dhagaha kaga kaajay. Marka waxaa weeye.
Odaygii reer macallin muxuu ihi, qolyo intay ka tageen meelahan Dhagax Buur iyo Jigjigi iyo ayay Xayle Salaase u tageen, iyagoo fiicanoo waala wada socda yay marka hore israac niman duqey oo reerka ah, kadibna iyagoo iskhilaafsan oo xoguu kursigii iyo alaabtii ku heshiin la oo nin nin aan salaamaynin ayay soo noqdeen. Markaanuu hadda gabayga ma xusuustee, waxaa uun macnihiisu wuxuu ahaa markay adari dhaafeen baa Ibliis abaahiyey buu nimankii. Markii adari dhaafeen ayaaba Ibliis soo abaahiyey buu. Marka waaba nimankii imtixaanka haystoo kala socdoo duqaydii reerka ahaa ninba nin dilahaya. Hadhow waa la dhihi marka waxay anigu waxaan odhan lahaa buuri inaan lagu dhaqmin shareecada oo qaanuunka lagu dhaqmo. Hadda goor waan idiga sheekeeyey Soomaaliya waagi u horreysay dastuurka 122 bay ahaayeen. Waxaa loo celiyaa shareecada iyo dastuurkan dastuurka Talyaaniga. Hal wadaad oo reer waqooyi yaa u codeeyay sharcada in lagu dhaqmo, inta kale waxay u codeeyeen dastuurka in la qaato. Maba garanayaanba. Baarlamaanka xilligaa la keenayay afar faataxa loo noo gal baarlamaan noo noqo way diidi jireen. Niman meelaha laga soo iska reebaadiya oo remiya baxawsu u duuban tahay oon siyaasad iyo nidaam midna garanayn yaa meesha lagu xareeyey. Marka lamaba socdaan. Marka inaad furuucda fiqiyaadka akhrisataan waxaa weeye wax badan baa idin taraysa. Ayib, fain qaaba kataba alxaakimu lixaakim baladi liyuclimahu, suu ogeysiiyo dhibka jira, fayaji'a marka uu yimaada ninkii si deg deg ah, aw yuwakila uu soo wakaashanin gabadha la soo wareego oo wakiil ka noqdo oo u soo gudbiya meeshuu joogo u keena, ama guri dejiyo biilkeeda bixiya. Labada mid baa laga rabaa. Aduu imow xaaskaada la wareeg, xilkeedina qaad, aysan ka ahayn wakiil soo magacaaba gabadha biilkeeda siiya meel la ku ogaada ama kuu soo qaado meesha doonta kugu keena. Fain lam yafcal, hadduu zawjka sidaa yeeli waayo, wamadaa zamanu wusuulihi, xilliguu soo gaadhi karayna uu tago, faradahaa waxaa jaangoyn oo qadari kiswadii iyo nafaqadii alqaadi. Qaadiga hawshaa go'aan ka gaadhaya, ma la issaran maayo. Heblaay inta madaxaygu qoyan yahay yaa dalqadaada layga maqlin meeshaas ma kama shaqaysa hawshaas. Ahay, meesha waa in la kala baxaa la rabaa, la saran maayo. Fain lam yafcal, hadduusan yeelin sidaa, wamadaa uu tago zamanu wusuulihi, zamanu imkaani lwusuul wey, xilay suuro gelaysa markay waraaqdu u tagto inuu ka soo jawaabo ama bil soo diro ama gabadhii uu la soo wareego asagu yimaado ama wakiil keeno, faradaha waxaa jaangoyn weeye alqaadi limtinaaci can ilxaq. Asagu waa mumtanican waajib, awood malateri baa loo sheeganaya, awood malateri baa loo sheegan. Ayib, oo asagaa jaangoyn ama ha ka siiya baytumaalka ama maal asagu leeyahay ninku ha oga qod ama qaadigu ha siiyo, hadhow asagaa lagu dalle xisaab u taallo wey, asagay ka go'an tahay. Wuxuu yihi sheekhu walmuctabaru fii majnuunatin wa muraahiqatin cardu waliyin. Haddii la yidhi cala aljadiid xaqa wuxuu ku waajibaa inay haweenaydu ninkeedu ogolaato. Ninkii islaam waalan oo tala guursaday ama foodle yar oon weli qaangaarin lagu meheriyey, ayadu hawsha amama taqaaneen, ninkii baa ku rabay balaa ku dhacday leeda nima ma aqaan, ooba iska hordi, tan waa waalan tahayba. See marka lagu ogaan inay mumakino tahay iyo inaysan ahayn? Tii buu ka hadlashay. Walmuctabaru fii tamkiini majnuunatin, mid waalan tamkiinkeedu, wa muraahiqatin. Bacdu culama waxay leeyihiin sida Damiiri oo kale, xoogo waa min xayu alcarabi waa laga fiican yahay leeyihin. Muraahiq lama yidhaahdo, muraahiqu waa magac gooni u ah rag kurayga, ragga yararkaa ama kurayda ama addoommaha gooni ku awey. Gabdhaha noocan oo kale ah mucsir baa la yidhahdaa, mucsir. Ayib, oo saad, saad iyo cayn ah, cayn iyo saad ah. Ayib, hadduu dhaho waa muqasir, muqasirna waa ficnaan lahayd, dhibban bale, laakiin muraahaqadu waxay khaas ku tahay dukuurta, labkay gooni ku tahay, dhibba ma laha. Wاlmuctabaru fi tamkiini majnuunatin wa muraahiqatin cardu waliyin, weligeedaa bandhigi, ilan weligaa soo diyaarin oo keeni gabadhii yarayd waa kugu diyaar, aabbahaa dhihi, majnuunadii weligeedii baa sheegi, ila asagaa wakiilka oo mas-uulka ah, asagaa kiisaa la xuquuqdan asagaa lagula hadlayaa dee mas-uulka ka ah. Wa tasqutu waa dhacdaa marashiya masruuf binushuusin, santaag bay ku dhacdaa, min annashazi wa huwa alirtifaac, waa inay islaantu ninkeeda iskala weynaato, sanka taagto. Ayib, bimacnaa ay caasido, amar diiddo, amar ay diiddo, amarka qaadan wey. Wa tasqutu annafaqatu waalkiswatu binushuusin bay ku dhacaysaa. Inay meeshan hadda marka Soomaaliya laga hadlay iyo dhaqanka muslimiinta iyo wuxuu manhaj sheegahayo waa la kala dhaqaaqahaya. Waxaa loo daliishadaa ijmaac Qurtubi iyo Ibn Xajar, Haytami iyo Rimli iyo Shaaficiye wadaadahooda dambe oo dhan ijmac bay soo gooriyaan, laakiin Ibn Mundir ragga hore mutaqadimiinta khilaafka way sugayaan. Laakiin midaas wuxuu dhaha waa shuduud. Wadaad la yidhaha Xakam ibn Cutaybat alfaqiih, waad garanaysa, wadaadkii kuufiga ahaa, wadaadkaas wuxuu leeyahay gabadha naashizada ah qaadigaa ka shaqayno waa la muqoonin mooye, nafaqadeeda biilkeedii ma dhacahayo. Waxaa ku taageersan Cabdiraxmaan ibnu Qaasim Alcutaqi, tilmiidi Maalik waraawi madhabi Maalik. Ibnu Qaasim iyo Xakam ibnu Cutaybat alfaqiih, Ibnu Xasm addaahirina asagu fadaluu dhigayba, fadaluu dhigay. Wuxuu yidhi in la yidhaahdo naashiso biil ma laha iyo marasho iyo masruuf ma laha waa tashriicun bira'yi almujarad, inuuna takfiiriyu ku dhowaadaba asagu. Marka Ibn Xasm warkiisa iga dah, laakiin waxaa weeye waxayna ku dhigeen wadaadahaas gabadhan maxay ku mudatay, macnaha nikaax iyo caqdigay fiiriyeen, maxay ku mudatay xaqaas iigu yeelatay? Waxay igu yeelatay inay xaas ii tahay oo ogoshahay ay adeecdo. Haddayba sanka taagto, haddi waaba la waayay maqsuudkii, maqsuudkii lama hayaba oo ay amarka diiddo. Ma nin nin qabaan ahaye, nin islaan qaba ma ihi, laba ninoo sanka isgeliye, fooda isgeliye oo kii xoog batoon laga faraxalan baana meesha. Marka xaas ma jooge, ay igu aafaynina. Ayib, macnahaasay marka iyagu marayaan, macnahaasay jumhuurtu marka fiirinayaan. Wadaadaha iyagu waxay ku dhegeen Xakam ibn Cutayba iyo ciidankiisu ku dhegeen wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic wadribuuhunna fain atacnakum falaa tabquu calayhina sabiila. Ilaahay baa ka hadlay dheh naashiza. Ilahay wuxuu yidhi ha la garaaco, ha la waaniyo, waxa loo sheego, xoogow dhabarka ha loo duwo, guriga xagga kale ha laga sixdo, xoogow arbush iyo mudaaharaad nabadgelyo ha lagu sameeyo guriga gudihiisa. Laakiin biil ma laha oo marashay masruuf ma laha ilahay ma dhihin bay dhihin. Axaadiistii ahayd walahunna calaykum risquhunna wa kiswatun nabigu ma kala qaadin bay dheheen. Xisaabtan aad la socotaan ee naashiso masruuf ma laha, marashana ma laha, waa jeebkiinay leeyihiin, jeebkiinay leeyihin. Waxay jumhuurtu waxaad qabsataan layu lwaajidi dulmun yuxillu cirdahu wa cuqubata. Gabadhan soo inay adeecda ma awoodo oo xaas ii noqoto oo ima guursanahaa oo xoola kama shuma mehersanin. Haddaba meermeeritadu waa maxay? Waa dulmi yuxilu cirdaha wa cuquubata. Wa min alcuquuba waa maxay? Haddaan xaqaan mudnaa ay diiday, ayadna waa in cunaha loo istaago, cunaha la qabto. Marka warka jumhuurta ayaa saxan, warka jumhuurta ayaa saxan. Ayib, maxaa yeele aayaddaasi maysan ka hadal min xaythu nafaqa ee waxay ka hadlaysay reerka dhismihiisa kale ay ka hadlaysay. Ayib, xuquuqda kale la isku leeyahayna axaadiis badan iyo aqyisa sharciya loo eegahaya, culaysba mala. Aan iskaga tagno. Walow bimanci lamsin bilaa cudrin, nushuusku haba noqdo, waxay naashisaanta ku noqon kartaa. Soomaali way taqaan, waxay naashisu waa naargasho, way og yihiin, waa fuqaha caamadu Soomaaliya. Naashisu hee waa naargasho wey, riximgoys waa reero naareed bay ku leeyihiin. Xagee ka maqleen? Sharciga yaqaan. Caamiga Soomaali haddii laga qoro wuxuu diinta ka yaqaan oo ka sii daal la yidhaahdo oo la carabiyeeyo, minhaajo kula qori karaa. Dadku marka wax yar baa ka qaldan mooye, wax badan bay garanay. Walow bimanci lamsi, taabashidiid ba ha noqdo, bilaa cudur, cududaar la'aan. Haddaa intaad soo lacay ahay taabana ku tidhaahdo iyadoon boo ku oolin, waa naashizo. Buqyat mustarshidiin asagu haddii hawsha la maro, islaan Soomaaliyadoo beel yeelan maba jirtaba. Wuxuu yidhi haddaad habeenkii intaad xoogow soo yar daahdo, soo minqaxdo, albaabka gowgow, waa kuma? Waa aniga, iga fur. Kaa furi maayo, ku noqo meeshaad ka timid. Naashizo ya markaad albaabka soo gelaysay haddaad xoogow war derderin ku tiraa, naashizo, maxaysan kala taagaysaa. Marka buqdu mustajidiin asagu waxaa weeye haddii laydiin fiiriyo wax soconaya maba jiraan. Walow bimanci lamsin bilaa cudur, taabasha diididba Allaha ka dhigo aan cudurdaar u haysanin, leanna waa xaquu leeyahay, xaaskiisii weeye. Huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, hay taabanna maxay tahay? Marka waxaa weeye galma iska badaaya saa xataa hadday u diiddo cudurdaarna uusan jirin, ma boog baa ku tallay la boodaysaa gabadhu oo meesha xanuunaysa. Ayib, waxaa weeye waa naashizo. Wa cabaalatu zawjin aw maradun yaduru macahu lwatu cudrun, tanna hadda waaba ka dartayba. Wa cabaalatu zawj, raggii baa hadda la hayaa, xubin weynigu Aw maradun, xanuun, yaduru macahu lwatu, galmadu ay dhibayso, cudur cuurdaar weeyo gabadha loogu cuurdaari, naashisan aysan ku noqonaynin. Xubinkaadii tarankaha ayaa xaddaaf noqday. Marka maxaa tala? Cabaaladu waa alkibar walcidam bifatxi alcayn, cabaalatu zawj. Xubinkaadii taranka haddii Alla kugu mashaqeey, nicmo gooni Rabbi ku siiyey, gabadhiiba ma xamili karto waxaad la socotay la soo shirtegayso. Aw maradun, ama xanuun baa jira, xanuunkaasoo yaduru macahu la jirankiisa alwadu, galmada gabadha ay xamili karin, cudurun cudurdaar weeye. Gabadha biilkeedii iyo marashsaa ku dhici maayo. Gabadha way xanuunsan tahay matala, loo galmoon karaba, ama waxayba tiri ninka maba qaadi karaba, xisaabihiisa xisaabaan geli karaba ma ahayd. Ayib, kaa waa cudrun laa yusqitu nafaqata walkiswata, xuquuqda ma ridahayo. Limaada uusan u ridaynin? Maanic baa ku qumay, cudurdaar sharci ay leedahay. Ayib, wlma'duunu sharcanna waa kalma'duuni xisan cinda ahli alcilm. Sharcigu wuxuu fasaxay dabci ahaan iyo xisi ahaan buu u fasaxan yahay. Ayib, hadduu asagu dafiro yidhahdo xubinkayga ma weyna, ayadaa i diidanoo waa naashizo, maxaa la samayn? Culummadu way ka hadleen, waxaa loo saaraya afar dumara, afar dumaraa loo saari. Kadibna xubinkiisoo nool baa la dhihi fiiriya, gabadhana balkeeda xubinkeedana eega, reer isqabi kara reerku ma yahay mise maya? Xataa hadday u baahdaan, waxaa la yidhi labadoodaa la dhihi hadda isu galmada aydan fiiridhi, say xubnaha u qiyaasaan. Ileen xubinka raggu markuu hurdaysan yahayna waa qaab, markuu fahmaysan yahayna waa qaab. Marka say wax u qiyaasaan, ama qosla ama qoslina, minaaj baa la yidhaahdaa, idinka idiin taallaa. Ayagaa qiyaasaya. Ayaga markay qiyaasa hadday dhahaan ninkan iyo gabadha isma qabi karaan, isma xamili karaan, gabadhu ninkan waa dilahayaa, idan gabadhu waxaa weeye ninkaas ceebihii fasakh eed soo marteen iyuu ka mid noqonaya, waa laga fasakhaya. Meesha nafkagoyn lama rabine, reer dhaqmaa la rabaa, reer dhaqmaa la doonaya.
صفة العورة بالضرورة noqonaya.
Ya.
صفة العورة بالضرورة.
Ha, waa daruura ma lilxaaja wey, daruura base ma aha. Cawrada marar badan waxaa loo faydaa xaajo oo isdaaweyn iyo howlahaasoo dhan baa loo eegi karaa. Aan iskaga tagno. Wاlkhuruuju min beytihi, marka waa cabaalatu zawji cudrun wa maradun yaduru macahu lwatu cudrun, way isku saasay isu daba yaalaan, waa laba kala baabo, laba masalo isku baabun weeye. Wاlkhuruuju min beytihi, gurigiisa inay ka baxdo, guriga uu beytka hadda loo idaafeeyey waa adnaa mulaabasa, adnaa mulaabasa. Guriga aabbaheedba hadduu doona ha ku qabo, ku ayadu leedahayba ha u deganaato. Min beyti waxaa loo jeeda waa guri uu raalli oga noqday inay deganaato. Kii aabbaheed Allah ka dhigo, ku ayadu leedahay Allah ka dhigo, ku kidha ah, ku uu leeyahay, waa isku mid. Adnaa mulaabasa idaafada looga jeeda. Wاlkhuruuju min beytihi bilaa idni, idin la'aan ay ka baxdaan, nushuuzun waa naashisnimo wey. Gabadh Soomaaliyadoon wadaadkan ogeyn guriga aan ka baxaynay, kolay qaraabo soo salaanto, ay aaddo suuqa dan u aaddo, miyaa jirtaa? Waa halis weeye, waa naashisnimo. Biila kugu malo ku leeyahay wadaadku, marasho iyo masruuf midna ma laha. Ayib, marka ayada ay baxayso ama zawjku ha joogo, sawaun kaana ghaa'iban aw xaadira, ama ha joogo ama ha maqnaado, la kala qaadi maayo. Laakiin waxaan kaga badbaadaynaa, Shaaficiyadu waxay qabaan kulligood idniga ama sariix ha noqdo ama dimni ha noqdo, hadday gabadhu guriga ka baxdo ninkoon idmin, laakiin ay og tahay inuusan ka xumaanaynin ama raalli ka yahay, oy wadaadkeeda ku qalbisan tahay, laa ba's, taasaan xoogo ku badbaadaynaa. Laakiin haddaad wadaadku giriifayo, firfir kicin haya, xaggana ay ganaf ku jirto iska baxdo, naashiso weeyo taa muran la'aan. Ayib, ilaa an yushrifa, inuu ku dhowaadaba mooyeen gurigii, calan hidaamin, dumid. Gurigii uu deganaa ee gabadha uu ka ogaa yaaba dumayba, gabadhi baa ka carartay. Marka la dhihi maya waa naashiso, na maxaad u baxda, biil malihdi, marasho naashisaa tahay, naargashaa socon maysa. Markaa iyada oo malafaygaad ku soo duushay, gurigu waa dumahayahay. Ayib, guriga waa dumaya, biyaa soo galay, ee nafteeda uga cabsatay, waxaasoo dhan waa lamid. Cudurdaar hadduu jiro waa markaa iyada meesha ma yaalo. Wa safaruha, haweenaydii safarkeedii ay socdaashay, biidnihi, idni zawj, macahu, ninkeeda la jirankiisa, aw lixaajati, ama dantiisa u safartay, waxdaha, laa yusqitu, ma rido, kiswa iyo nafaqa midnaba ridi maayo. Gabadhi baa safartay biidni idni zawj bay ku safartay, macahu, isaga way israaceenba, aw lixaajatihi, aw safaruha lixaajatihi, Dan asagu uu leeyahay, ninku uu leeyahay bay u safartay biidnihi. Naadaa iga fudude, bal gaariso gaadhoo hebel waxaa u gee ama sidaa yeel buuhi. Way safartay. Intaa safarka ay maqan tahay biilkeedii iyo xaqeedii ma dhacayo, way kugu qoranta. Markay soo noqotay kudhihii 10kii maalmood maqnaa soo kaashgare, hadda waad ka adeeg kuu taalla, soo kaashgaree, jeebka dambe gashanaysa. Maalinka ay timidna biilkeeda horuu ka sii bilaabanaya, inta horena way xisaabsanaysa. Laa yasqutu, dhici maayo, asaguna ma dhacaayo, liannaha waa mumakina, asagaana fasaxay inay socdaasho oy xaqiisii tagsiiso. Wa safaruhaa lixaajatiha, ay u safartay min gayri idnin, yusqitu, waa ridahayaa xaqii fi ladhar haddaynu qabsano. Bihi qaala Axmed wa Maalik. Ayib, hadday danteeda u safarto, danteeda ay u safarto keliya iyadoo ay leedahay, marka bilaa idna ay safarto, waxaa weeye ma laha xaq, ma laha inta ay maqan tahay, qowlan waaxida. Hadday danteeda u safarto asaguna u idmana, taa waa masala khilaafiya, waa laba suuro isgarab taal. Danteedii bay u safartay bilaa idni, waxba ma laha, naajis bannaanka joogto wey. Danteedii bay u safartay maca idnika, waxaa weeye labtirkeedu khilaaf baa ku jiro. Adharku wuxuu leey waa dhacaysaa, wadaadna wuxuu leey ma dhacayso. Maxaa yeelay, maxaa tagsiiyey xaqan? Waa danteeday ani dan iguma maqnayn, ama ku fasaxo anugu aan iska wanaagsanaade oo nin iska heli macaan aan noqday, soomaadaan soo danaysanayna, waan soo danaysan, xaqaadeen dhakadu kaa socon maysa, waxa waa dhacay wey. Ayib, walow nashazad, hadday sanka taagto oy caasido wadaadkeedii, amar diiddo ay samayso, walow nashazad, amar diiddo hadday samayso oo faqaaba, asagana uu socdaalo, fa ataacad, ay soo toobad keento, lam tajib fi lasaxi. Ayib, iyadoo naashisa ah oo sanka taagaysuu ka tegey, intuu iska maqnaa baa la waanwaaniyey, waalid baa ka akhyaareeyey, tol baa dhex galay, waa la islaaxiyey, gabadhi way hagaagtay, ama Allahba xasuusato oo diintii bay dib u fiirisay oo way toobad keentay, asagana waa maqan yahay. Fa ataacat fii haybuubatihi wey, intuu asagu maqnaabay adeecday, lam tajib, ma waajibayso fil asax haddaynu qabsanno, asax haddaynu qabsanno. Maxaa yeelay marka ayada ah asagu wuxuu ku ogay iyadoo naashisa ah, haddana asaga waa maqan yahay, waxay ka baxsan tahay gacantiis, gacantiis bay ka baxsan tahay. Mar hadday gacantiis ka baxsan tahay, falaa budda min tajdiidi tasallumin wa tasliimin baan leenahay. Waa in la helo la wareeg cusub iyo isdhiibid cusub la helo. Masaladii marka qaacida fi lusuul lagaga hadli jiray bayna masalada u laabanaysa. Ida irtafaca almaanicu caada almamnuuc, ida irtafaca almaanic, ida zaala almaanicu caada almamnuuc. Maanicii hadduu meesha ka baxo, shaygii la reebe ee la diiday ma soo noqonaya si otomaatiga mise maya? Nafaqada gabadha iyo masruufkeeda maxaa diidayay oo callaqoo tuuray? Nushuuska. Nushuuskii baa meesha ka baxay, maanic buu ahaa. Idaa zaala almaanicu caada almamnuuc, oo nafaqadii kiswadii. Qaacida haddayn marro, waxaan leenahay si otomaatig markay gabadhu soo noqotoba xaqeeda way leedahay. Ayib, qaabkana waa laga cabira, waxaa leedahay almaanicu idaa zaala wajaba icmaalu lmuqtadi, almaanicu idaa zaala wajaba icmaalu lmuqtadi. Haddii maanicu meesha ka baxo, waxaa waajiba in la howlgeliyo oo uu shaqeeyo sababkii iyo ciladii. Almuhim, khilaafka waa khilaaf iska jira, aan ka soconno. Asaxa marka muqaabilka ka xoog badan, muqaabilka ayaa ka xoog badan. Gabadhu hadday toobad keento soo dhiibtay, aday meesha kuu joogtaa hadda. Maqnaanshahaadu adoo dantaada u safraa laga soo qaadayaa. Mar haddii maanici meesha ka baxay, waa in xaqi soo laabto. Sheekhu wuxuu uhi wa ariiquha, ariiqu cawd alistixqaaq, soo noqoshada daacada iyo istixqaaqa nafa soo noqodkeedu waxaa weeye ninkii maqnaa an yaktuba alxaakimu kamaa sabaq, xaakimkaa qoraya, waaliga gobolka iyo qaadiga iyo waraaq ku joogjoogsan, waxaa dhihi gabadha way ficnaatay, way toobad keentay, saalay la wareeg gabadha ama wakiil u soo dir, biilkeedina waa lagaa rabaa. Sida aad soo hormarteene soo marray baa lagu wadaya hawsha. Walow kharajad, hadday baxdo, laa calaa wajhi nushuus baa loo jeedaa. Walow nashad waan ka soo tagnay. Walow kharaj, hadday baxdo, laa calaa wajhi nushuus, caasinimo iyo madaxtagaysa u bixin, fii haybati intuu maqnaa, maxay u baxday? Liziyaaratin, booqasho, wa naxwiha, tacsiyeyn iyo wixii la halmaala, tacsiyeyn iyo aroosay ka qayb gashay iyo wixii la halmaala, lam tasqud, nafaqadii iyo meherkii iyo xaqay, cafwan, nafaqadii iyo marashadii dhici mayso wey, ma dhacayso.
Lianna maxaa yeelay shayga asagaa lagama soo qaado curfan iyo dhaqan ahaan nushuus ma aha, nushuus ma aha. Waad maqan tahay, bixidda ay baxdayna ma aha ama diidee, danaysun bay u baxday iyo qaraabo salaan iyo reer gaadhid keliya. Adigana waad maqan tahay, xaqa hadda ay kaa tagsiisay ma jiro, adiga ma joogtid. Markaa dhici mayso, liannahu laa yucaddu curfan nushuuzan. Waladharu, adharku waxaa weeye ana anlaa nafaqata lisagiiratin, ninka qaba ama ha weyna ama sagiir ha noqdo. Hadda ayadaan eegaynaa, anlaa nafaqata lisagiiratin wain sallamat nafsaha. Gabadh yar oo sagiir hadda waxaa looga jeedaa waa midda aysan suurogelayn in loo galmoodo, reer laga dhigto yo hadda sagiir looga jeeda, ma aha inay un tahay ilmo yaroo hadda cagabidhlaynay, waa midda aan awoodi karin waa in loo galmoodaa loo jeeda. Allaa nafaqata biil u waajibi mahayo, nafaqada u weyn kiswana waa lamid hadee lisagiiratin. Maxaa yeelay waxaa meesha ka baxan waya tamkiinkii xisiga ah baa meesha ka maqan. Halkaasaan la maray, waana sida jumhuurtu u badan tahay, laakiin Sufyaan Athawri iyo Daawud bn Cali Aldaahiri ayaa sidaa ku tegey. Wakhtaarahu Ibnu Mundir baa doortay licumuumi alaxaadiis. Waxay leeyihin sagiiro iyo kabiiraba xaqeedii bay leedahay, axaadiistu ma kala qaadin, xaadiskiinu xaqaasa idinku leeyihiin, kiswatuhunna iyo risquhunna bilmacruuf, nabigu ma kala qaadin. Istifsaal la'aanta uu nabigu camimayna waa in xadiidka cumuumkiisa lagu dhago. Sagiirana waa la guursan jiray oo nabigaa guursaday calayhi salaatu wasalaam, kabiirna waa la guursan jiray. Annagu waxaan ka buskicinnay oon u cuskanay masalada kaadi ha degdeganaan, waxaan Thawri iyo Daawud bin Cali Adahir Mundir ha degdegina. Nabi Maxamed Caaisha iyadoo yar buu guursaday, keena meeluu nabigu ku bilay baan nidhi. Caaisha intay yarayd oo nabigu uusan la aqalgelin, Abubakar la nooleed aabbaheed, sagiiray ahayd, nabigu marasho u diray iyo masruuf u diray midna ma hayno. Inuusan u dirina ma haysaan baa lagu yidhi. Nabigu u dirana lama hayo, inuusan u dirinna naqli laguma hayo. Marka hawshaas suubanaha gelina la badda ha gelina. Hadduu xataa nafaqiya biil dira, Nabi Maxamed Abubakar baaban ka yeelay. Hantida Abubakar oo dhan xaggee ku baxday? Nabiga iyo muslimiintay ku baxday. Abubakar baa gabadha yartee 6 jirta ama 5 jirka kuu joogta biilkeeda waa ka nabiga ka yeelaya. Badda ha geline, saqiiradu waa zawjee, waxaad yeeshaan ama biil beylada dhaha bidaliil ama malaha dhaha. Daliilku waa maxay? Waa cumuum. Marka warka Ibn Mundir iyo Thawri ma sahlano. Ibn Cali Ibn Xasan uu ku dagaalama asagu. Wa annaha tajibu, waladharu waxaa weeye annaha nafaqadii tajibu likabiiratin calaa sagiirin. Ma isku meel maraysaan baa la marka dambe waa lamide. Wa annaha tajibu, waa u waajibtaa likabiiratin islaam weyn oo kabiiradu hunaa waa midda loo galmoon karo, wain lam tabluq. Alkabiira hunaa waa tii oo kale, waa haweenayda galma awoodi karta, hadday doonto aysan qaan gaadhinbe. Calaa sagiirin, mid yar bay ugu waajibaysaa. Zawj yar oo 5 jira iyo islaan weyn oo walaalkii ka dhintay layidhi dumaal ha kugu mehersan intaad ka qaangaadhaysa, yaysan nin kale aadine, biil bay ku leedahay. Lanna iyadu waxaa weye waa diyaare, asagaa maanic ku qumay, isagaa maanic ku qumay. Tii hore maxay ahayd? Maanica ku qumee asagaa ku galay, iyadoo saqiira ma ku guursatay, macid baa ku qasabtay. Idan xaqi waan leeyahay wey. Ayib, almuhim waa masalada waa halkan baa loo maraa. Wa ixraamuha, gabadha xidhashadeedu, bixajin xaj ay xidhatay aw cumratin cumra ay xidhatay, bilaa idnin fasax la'aan, nushuusun waa caasinimo. Cibaadadii baa la soo gala hadda, qaraabasalaan iyo deris bay markaa maraysay, xaj bay xidhatay ama cumray carmatay, waa ixraama baa ku filan imaamku. Waa ixraamaha haddii la yidhaahdo, haddee waxaan cumro iyo xaj ka ahayn lama xarmado, saasuu leeyahay Damiiri iyo Ibn Alciraaqi ba saasay leeyihin. Intaasaa ku filan lahayd bay leeyihin, dhib ma laha, faahfaahin buu oga jeedaa. Lanna waa ixraama hadduu idlaaqo, wuxuu ka baqay in la yidhaahdo almutlaqu min alasmaa yatanaawalu alkaamila min almusama oo xaj ah. Marka uu inuu hoos usoo dego oo yidhahdo wa ixraamuha bicumratina waa lamid. Wa ixraamuha bixajin aw cumratin bilaa idni nushuusun weeye, in lam yamlik, hadduusan awoodin zawjku taxliilaha inuu xajki ka buriyo ixraamki, taxliilaha inuu xajki ka buriyo ixraamkii iyo cumrada, uu yidhaahdo dhiig baan bixinayna fadhiiso, meel loo socon maysid. Ayib, markaa nushuus weeye, xaqiisii bay tagsisay weeye, maanican xaqiisi tagsiina iyaduu ka yimid oo iyada xidhatay xaj iyo cumro. Halkaasaan maraynaa.
Asagoo nushuus tahay marka weeye, haddana xaaraan ka noqon mayso. Xaq buu u leeyahay hadduu awoodo inuu ka buriyo xajkii, uu ka buriyo cimraan, uu joog yidhahdo oo xanibo, dhiigna la bixiyo. Fain malaka, hadduu awoodo weeye taxliilaha, inuu cumradii xajki ka baaburiyo, xaggana uu dhiig bixiyo, falaa ay falaa nushuusa, nushuus ma jiro wey. Nushuus marka asagaa ma jiro xataa takhruja, ilaa ay baxdo. Fa musaafiratun hiya lixaajatiha. Markaa ila marka hore ixraam bu ah, xidhasho basu ahaa, laba yaan lasku khaldin. Marka horey xajka xidhato ama cumro xidhato, gurigeed ayuu ay xidhato, ixraam bay ku jirtaa, islaantana looma galmoon kara. Haddii xidhashadaa hadday dhacdo biduuni idnin waa nushuus. Hadday safarka u qaashayto dhaqaaqdana waa khuruuj kale, waa laba kala qodob. Ayib, haddii marka ay xidhato xaj iyo cumro xidhato, xaggana anugu aan awood u leeyahay xagga dhaqaale ahaan inaan xalaaleeyo oon dhaho ka baxa washii neefkii dhiigga ana waaka, falaa nushuusa. Ayib, nushuus ma jiro, leanna waa markaa gacantayda ku jirta, gurigii bay joogtaa, anuguna taxliil baan awoodaa inaan ka xalaaleeyo hawsha. Hadday baxdo dhaqaaqdo, xaqaygii meesha waa dume, soo maaha? Xataa takhruja, ilaa ay baxdo. Hadday baxda maxaa tala ah? Fa hiya ayadu musaafiratun weeye, mid safartay lixaajataha u safartay. Maxaynu soo marray? Inuu dhacayo xaqeedii, in nafaqay iyo kisba ay dhacayaan baynu soo marray. Marka ayada tafsiilka hore saabiqa baa ku jira. Hadday ku safartay biidniha lixaajatiha, bigayri idnihi lixaajatihi, bigayri idnihi lixaajatiha, lixaajatiha biidniha biidnihi, intuba tafsiilkaad soo marteen baa ku jira wey. Aw biidnin bay ku safartay, muxuu ahaa? Cafwan, ixraamkii aan dhahno, ixraamkii. Wa ixraamuha bixajin aw cumratin bilaa idnin tooray daba taagan tahay. Wa ixraamuha bixajin aw cumratin biidnin fa fi lasaxi laha nafaqatu maa lam takhruj. Haddaa aan u fasaxay inay cumraysato ama ay xajido biidnin baan ugu fasaxay, fa fi lasaxi haddaynu qabsano, laha waxaa u soo nafaqatun, biil bay leedahay, maa lam takhruj, intay ka safrayso. Intay ka safrayso. Markay safartayna waa dhacahayaa wey. Maxaa yeele anuu aan idme, safarkan waa lixaajatiha, waa danteedii, ayadaa danaysanaysa, aniga waxba iguma jiraan. Laha nafaqatun, biil bay leedahay, maa lam takhruj, intaysan bixin. Intay joogto haddee waxay ku jirtaa qabdadiisa, gurigiisii bay joogtaa, waa mumakina weeye. Ayib, mar hadday baxdana waa mufawita, way tagsiisay xaqaygi, hadduu doono haba ka dhasho weeye min idnihi. Wayamnacu, wuxuu u diidi karaa sawma naflin, soon sunno ah, soonkii mutlaqa ah wey. Annafl almutlaq baa loo jeedaa, sunnada raatibada, Caashuura iyo isheeg iyo Carafe iyo muxuu ahaa, waxaan rabaa Taasuca iyo Caashuura iyo wixii la halmaala waa isku mid, way ka duwan yihiin baan u jeedaa midkan sawmu naflin mutlaq. Wayamnacu, wuxuu u diidayaa zawjku sawma naflin mutlaqin, sunnaysi. Gabadha waan iska cibaadaysano, maantaan iska soomi oo waan wadi oo hawshaa laga dhegaysan maayo, xaqayga bay ku tumanaysa. Axaadiis badan baana ku timid saxiixayn ad garanaysaan. Laa tasuumu almar'atu wabacluha shaahid ila biidnihi. Haweeney ma soomi karto soon sunno ah ninkeedii oo jooga hadduusan u fasixin, xadiidkii Abi Hurayra. Riwaayo kan laa tasuumu almar'atu wazawjaha shaahidun yowma min gayri Ramadaan ila biidnihi. Ramadaan waxaan ka ahayn idan la'aan ma soomi karto. Shacbaan baa hadda lagu jiraa ee dumarka iska soomahayo wadaadahan fasixinna malagood baa galay, soo ma? Fain abad, hadday diiddo oy soon sunnaa iska soonto wadaadkii oon fasixin, fanaashizatun fi ladhari, amar diidda mid samaysa weeyo, aan biil iyo marasho iyo maso midna aan lahayn. Walasaxu, sawaabkuna walmadhabu baa fiican, lanno laba ariiq baa ku jira, ikhtalafa alasxaabu fii naqli almadhab, marka waana siduu rawdaha ka cabiray iyo kutubta kale. Walmadhabu sida lagu tago waxaa ana qadaa'an, qadayn, laa yatadayaqu, aan cidhidhyamaynin, ka naflin buu la too yahay, fayamnacuha, waa u diidi karaa. Sunno ka soo tag, soon sunno ah iyo salaad sunno ah iyo wax mashquulinaya gabadhii, wadaadkiina ay kaga mashquulayso asagoon fasixin ma geli karto, waa soo maray, waana macsiya midda ayadaa. Haddaba qado lagu lahaa Ramadaanka hore oo dhaafay, qado lagu lahaa oo waajib ah laakiin wakhtigiisu dheer yahay, ma iska geli kartaa asagoon fasixin? Walasaxu aw almadhab ana qadaa'an liramadaan aw linadrin oo waajiba ila aakhirihi, ama kafaara baa ku yimaado, qadahaasoo laa yatadayaqu waqt min xayu zaman, aan cidhiidhi ahayn, ka naflin buu la tooyahay. Hadday idinkiisa ku soontayna Nafaqadeeda iyo biilkeeda way leedahay. Hadday bilaadina ku soontayna waa dhachaya, fayamnac, waa u diidi karaa. Xadiidka Caaishaan loo deliishadaa, nabigu waxaa lagu yeelan jiray soom baa lagu yeelan jiray oo idhaafi jiray, markaasaan awood u heli jirin inaan soo qadeeyo limakaanati rasuulilaahi minii ilaa Shacbaan la gaadho, oo nabigu bisha Shacbaan aad buu u soomi jiray. Markaasaan jaanis heli jiray aan ku soo qoday wixii dhaafay. Qaduhuna marka Ramadaana laa yajibu cala alfawr, wainama yajib cala ataraaqi, ayib, xataa yatadayaq, ilaa uu cidhiidhiyamo. Wuxuuna ku cidhiidhiyama cala araajix in Ramadaan soo galo, in Ramadaan soo galo. Sanadka soonka ku dhaafay haddii kii kale uu soo galo, uu soo dhowaada, kaabiga kuu soo saaro, maalmihiina ay farakutiris noqdaan, cidhiidhi buu noqday. Marka iyadaa way soomi kartaa, ma aha 2 sanood in laga hadlaayo. Waa u diidi karaa wey, lanna xaqiisa muqadama, waana cayni xaqiisu keeda oo mudayaq ah, keeduna waa waajib muwasaca wey, waajib waqtigiisu muwasac yaha wey. Ama waajibka wadaadku iyo xaqiisu waa mudayaq, sikisikan u taagan. Walasaxu annahu laa manca, diidda ma jirto, min tacjiili maktuubatin awala waqtin wa sunanin raatibatin bilaa tatwiilin baa hadda la socota. Asaxu waxaa weeye ama madhab waxaa weeye gabadha loo diidi maayo min tacjiili maktuuba, salaad waajib ah inay dedejiso, awala waqtin, waqtiga awalkiisa ay ka tukato. Duhurkii saadu u galayba inay tukato xaq bay u leedahay, lama diidi. Dhihi maysid ha tukani, iska sug, markuu casarku soo dhowaado yaa tukan doontaa, oo inta ka horeysa waynu baashaalaynaa, laga dhegaysan maayo warka ayada. Xaq bay waa waajib ay leedahay, fadligana gabadhu way raadsanaysa. Marka waxaa weeye maadaama fadiilat lwaqti waxay tabac u tahay liasli alwaajib, oo salaadii duhurkayd ama maqribkayd, salaadihii waajib ku ahayn gabadha inay gudataa, way hormarin kartaa, way hormarin kartaa. Wa sunan raatibati iyo sunno raatib leh. Asuna raatiba fii curfi alfuqahaa waa sunnada waktiga leh. Raatibada ma aha tii un duhurka ka dambeysay ama casarka ka horeysay ama maqribka. Alraatiba huna waa sunnada leh waktiga, ka sawmi yowmi Caashura wa Carafa ila aakhirihi. Ayib, marka kusuufkii haddaan dhahno waa sunno, khusuufkii waxaasoo dhan ba suna raatiba way geli kartaa bilaa tatwiilin, loo diidi maayo way, lanna way adag tahay sunanka raatibka ah kalwaajib, waajibkaan ilxaaqinayn. Maxaan u soo diidnay? Sunnadii mutlaqa ahayd baa loo soo diiday. Wayajib waxaa u waajibaya lirajciyatin, gabadhii la furay ee noqodka lagu lahaa, almu'anu kharashaadka aan soo maroo dhan, waajibaat nafaqa toddobadiiba baa u waajibi intuu ka soo reebi doono mooye, ilaa mu'anata tandiifin, isnaashnaash kharashkiisa isagu waajibi maayo wey. Kharashkii loo soo diiday jaariyadda khaadimaddii tana looma ogola, kala tagnaye. Waxaad igu leedahay hoy iyo masruuf baad igu leedahay, laakiin xisaabahan bootarka iyo laysla dhacay iyo howlahan make upka iyo howlahaas waxaa weeye islaan guri ii joogto aniga ii xaragoon baa igu leh, aduu kala dhaqaaqinayba. Ilaa mu'ana tandiif limtinaaca can zawj. Tandiifka wuxuu ahaa baan leenahay waa xaqu zawj. Zawjka hadduu tegey waa raacahayaa wey. Asalku hadduu dhaco farcuna waa raacaa. Waman manaca alasla laa yuraajacu fi lfarci. Asalkii riixu diidaan farc loo dabageli maayo. Halkaas wadaaduu la maraya waa iska waxaa la fiirinayaa maqsadkii, daliil khaasa ma laha ee kala saariddu maqsuudkii ay nafaqadan u waajibtay iyo xuquuq baa la eegayaa, xaggan baa la fiirinaya. Falow dunnat, haddii la maleeyo, xaamilan, gabadh urlaa loo maleeyey, fa anfaqa, wadaadkii waa biilay, fa baanad, waxay ku caddaatay, xaa'ila, inay galoof tahay, istarjaca, wuxuu soo ceshanaya, maa dafaca, wuxuu dhiibay, bacda ciddatiha, ciddadii kadib wuu soo ceshanaya. Waa la kala baxaya soo ma? Waxaa weeye waxaynu ku soo marray maa wajaba bilimtaac in la soo ceshanayo, in la soo ceshan baynu soo marteen haddii markaa ay mudan weydo islaantu. Falow dunad, haddii la maleeyo, xaamilan faanfaqa fabaanad xaa'ilan, istarjaca, wuu soo ceshanaya, maa dafaca, biilkii iyo marashadii iyo masruufkii iyo wixii uu bixiyey wuu soo ceshanayaa, bacda ciddataha, ciddada markay dhammaato, lianna waxaa caddaatay anlaa shaya calayh, inaan xaqba loogu lahayn. Ayib, waxaa laga hadlaya waa baa'ino hadda. Falow dunad xaamilan waa baa'ino loo malay inay xaamilo tahay. Amaa rajciyadu wuu kuu soo dhameeyey sheekhu, wuu kuu soo dhameeyey. Haweeney baa'ina kaa ah ba waxaad mooddaa inay uur leedahay, Marka wain kuna wulaatu xamlin faanfiquu calayhina laisku ogaa, saasaad mooday. Kadibna waxay noqotay galoof umusibyaan iyo dabayl bay wix iska noqotay. Marka waxaad soo cesheen ama qaras u kacday ka noqotay gabadha caloosha buurtay iyo ukuka. Aan iskaga tagno. Marka xaqaas waad soo ceshanaysaa, lianna waxaa inaan lagugu lahayn baa caddaatay. Adugu inaad iska ceshigu waajib kuguma ah, waa xaqaad leedahay, waad u dayn kartaa gabadha, waadna soo ceshan kartaa baa laga hadlaya. Waalxaa'ilu albaa'inu, waalxaa'ilu galoofta, albaa'inu loo dhammeeyey dalqadaha, bikhulcin ku baa'intay, aw alaain ama saddexdii loogu gurdumiyey, laa nafaqata walaa kiswa, ay laa nafaqata laha walaa kiswa ma laha weeye. Xadiidkii Faatima binti Qays baa u daliil ah, laa nafaqata laki walaa sugna, riwaayo kale ilaa an takuunii xaamilan. Wadaadda waa difaacaan, Sayidina Cumar baa ka hadlayo, Umuna Caaisha ka hadashayo, waa saxaabadu isku maandhaafeen, laakiin min xaysu taxqiiq xadiidka Faatima binti Qays waa nas fi lmas'ala, nas fi lmas'ala weeye. Ayadaa saaxiib alqadiya ahayd, waa gabadh muhaajirad ah, min almubaayacaat aluwal bay ku jirtaa. Ayadaa markay la niqaashana qur-aankana ayadaa kaga fiicneed marka la deliishanaya aayadda. War aayadahan aad wadaan bay tiri, rajciyay ka hadlaysaa, xaggay idinka martay tiri, lacala allaha yuxdiu bacda dalika amran wa ayu shayin yaxduu bay tiri bacda marka laisu gurdumiyey kadib. Qur-aanka suurat alaaq waxaa lagaga hadlay islaan rajciya ah lagaga hadlay ama xaamila, uurna malihi bay tiri, anugu arax kuma sido, rajciyana ma ihi, dalqadda u dambaysay baa lai dhiibay, nabigana u dacwooday, wuxuu igu yidhi laa nafaqata laki walaa sukna ilaa an takuuni xaamila. Marka Imaam Shaafici markuu arkay saxaabadoo iskhilaafay oo hawsha kuwa foodu isku geliyey, naskuna uu ku cadiyay masalada, waa ku dhagay, wahuwa sawaab, huwa sawaab. Ninkii ijtihaadaha dee gafayna waa ma'juur, sida Cumar iyo saxaabada lamidka iyo taabiciin fara badan. Marka wax lagaga leexda mala. Watajibaani waa waajibaan. Maxaa waajibaya hadde? Waa nafaqadii iyo kiswadii. Lixaamilin, islaan uur leh, lahaa ay liajliha buu u waajibaa. Lahaada waa maxay? Liajliha. Waxaan isku haynaa gabadha xaamilada ah biil ha u waajiba sax, oo guur ha u waajibo, qur-aanka caddeeyey, dib maba diidanin, laakiin biilkan ma ayadu u waajibahaya mise ilmaha uurka ku jira? Laha marka saasuu ku yidhi. Lahaadu waxay u dhacaysaa ay min ajliha, liajliha. Watajibaani ay nafaqatu walkiswa lixaamilin laha ay liajliha buu u waajibayaa. Wain kuna ulaatu xamlin faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahuna dawey. Wa fii qowlin watajibaani lixaamilin lilxamli. Wa fii qowlin waxaa ku sugan tajibaani waa waajibtaa nafaqadu iyo kiswadu lixaamilin lilxamli, laba qowl weeye. Facala alawali, ka hore haddaynu ku duldhisna masalada oo ahaa odhanayay biilku wuxuu u waajibaa xaamilada qudhigeeda. Facala alawal haddaynu ku dhisna laa tajibu nafaqadii iyo biilkii waajibi mahayaan iyo kiswadii lixaamilin can shubhatin, islaanka uur leh wadu shubho. Xaaskaadii oo joogtay baa ninka islaantiisii moodo u galmooday, uur bay qaaday. Intay uur kaa wado biil kuguma laha adiga, uurkaadu kuma wado wey. Ayib, laa tajibu lixaamilin can shubhatin, maxaa yeelay cidda u mashquulsan tahay ee wax u siido aniga ma aha, nin kalaa ku khaldamay, asagay u taallaa. Ya cagsime wuu saxan yahay matnigu. Laa tajibu lixaamilin can shubhatin aw nikaaxin faasidin, wuu saxan yahay, maxaa yeelay
Xamligu hadda ictibaarinayaad moodaa macnaha.
Yay u mashquulshan tahay, ma aniga mise cid kale? Islaanta yay u tahay, iska daa ayadee, shuqul biguma laha. Marka aniga maxayd ugu saartay? Lama ictibaarin, iyadaa la fiiriye lafaheeda. Maxay tahay hadda? Xaamilo ma tahay? Ha ahaato, yaysan ku dambaabin, nikaaxu faasid ha noqdo. Ninkay gabadhu u xil saaran tahay waayo, maana ii xil saaran tahay mise nin kale u xil saaran tahay? Saasay ku tagtay. Marka macnahaasaa loo jeedaa, maxaa yeelay fii xaalati الzawjiya, xilligaa ay zawjada tahay iyadoo xaasba ah, hadday wadu shubho ama nikaax faasida ay ku uurowdo, yaysan ku lahaynba ninkii biil ku lahay. Marka waxaa weeye idinku waxaad artay lilxamliada ku dhegantihiin, waxaad rabteen inaad facala thani, facala thani baad haadanayseen. Laa tajibu ma waajibayso nafaqadii kiswadii lixaamilin can shubhatin, midka uur leh, aw nikaaxin faasidin. Marka waxaa loo jeedaa hadda markaas waa maxay?
Baa'ina ka soo tag, baa'ina laga soo hadlaya, gabadhaad furtay oo baa'ina ah oo xamli leh laga soo hadal. Baa'ino hadda laga waxa leeyahay, baa'ino waxaa laga hadlahayaa laakiin xaamila ka ah can wati shubahatin wa nikaaxin faasid. Ma aha rajciyo waxa laga hadlaayo, zawjana ma aha waxa laga hadlaayo. Waxaa laga hadlahayaa baa'ino ka xaamilo ah can wati shubhatin aw nikaaxin faasid. Marka baa'ino horaan bay iguma lahayn, aniga biil bay iguma lahayn, fa bacdaha ay marka guursatay ama watu shubha loogu galay loogu galmoodo ama nikaax faasida, waa abcad baan taagannahay. Marka laakiin markaad u qaadataan inay tahay rajciyadii ama islaan adugu aad qabtay oo kadibna watu shubha ku yimid, nikaax faasida ku yimid, aad u qaadato, markaasaa dhib imanaya. Waxaa laga hadlaya waa baa'ino xaamila ka ah can watu shubhatin aw nikaaxin faasid. Macnahaasaa meesha loo jeeda. Laga yaba in carabka igaga dhacay, wax kalaa laga yaaba. Qultu waxaa ihi Nawawi, aan ku dara masale kale: walaa nafaqata, biil ooma sugnaan limuctadati wafaatin, geeri mid ka cidtirsanaysa, wain kaanad haba noqoto xaamilan, uur laba yeelato, qiyaasan calaa suquuطi alnafaqaati alwaajibati jumlatan. Imaamku wuxuu leeyahay waxaan kugu darhayaa gabadh ka cidda tirsanaysa geeri, gabadh xaamila ah oo ninkeedii ka dhintay, eedna biil iyo masruuf iyo marasha midna ma laha. Wallaahu aclam. Maxaa yeelay waxaan leenahay qiyaasan calaa suquuطi jamiici الnafaqaat. Ninku markuu saa u dhinto, aabbihii xilkiisii baa ka dhacay, biilkiisii iyo nafaqadiisi, hooyadii baa ka dhacday, caruurtii daa'imahay uu ka tegey baa ka dhacay. Islaantana waxay la mid tahay dadka hoobtay bay la mid tahay. Maxaa kale reebayaan leenahay? Ninka markuu adduunka ka tego aakhare u jiitay, xilba ma saaro, xuquuqdoo dhan baa ka tagtay. Gabadhanna xamligeeda iyo ayaduba ummaddii xaqeedu isaaraa ee igaga dhacay bilmowti walwafaat bay ka mid tahay. Warkaa inaad fahanteen baan u malay. Ya baahina waa noolaa, hadda anaaba soo taagnaa, anaaba indhaha taagahayay. Ninkan waa jitay, ma wadaadkan meydkeed qabriga ku garaacaysa? Inaad fahanta muhiimaddu waa inta horta waxaan wax ku salaynay. Ayib, intaas marka laga tago, haddana xadiid Jaabir baan u daliishanaa oo ahaa laysa lilxaamil almutawafa canha zawjuha nafaqa. Xadiidka wuxuu uhi Damiiri Najmudiin Najmu Haajka wuxuu leeyahay waa isnaaduhu saxiix. Bayhaqi baa soo saara iyo Daara Qudni, isnaadku waa saxiix buuri. Ibnu Mulaqina wuxuu yihi fi Tuxfa, Tuxfat Almuxtaaj ila adilat alminhaaj, wuxuu yihi isnaaduhu jayid, lakiin labadu waa khalad. Bayhaqi baa ka saxan, isaga wariye baa sheegay inuu xadiidku mawquuf yahay, rafciguisuna waa khata, rafcigiisu waa khata, sawaabkiisuna waxaa weeye inuu mawquuf yahay. Mujalladka toddobaad 430 Bayhaqi kaga hadla. Marka sidoo kale waxaa ku jira sanadkiisa wadaad la yidhaahdo Xarb ibn Abilcaaliya, dacafa Ibnu Maciin wa Axmed, wa fii riwaaya kalena waa ku tawhiiq Ibnu Maciin iyo wadaad kaloo Qawaariiri la odhan jiray. Sawaabku waxa weye xadiidkaasi waa mawquuf calaa Jaabir, nabigana wax nasa masalada kama sugno. Wadaaddaha marka saxaabadu waa isku khilaafeen. Kutubta minhaajka sharaxda waxay leeyihiin Shaafici wuxuu yidhi walaa aclamu fii dalika mukhaalafatan, in gabadh laga dhintay oo xaamilo ah aysan marasho iyo masruuf iyo guri ku lahayn ninkii dhintay, wax khilaafa kuma ogi. Umka waan fiiri intaan fiirin kara maanta waa ma arag masaladaas. Qolyaha qabanaya xataa muxaqiqiintu ma tabanayaan hadalka sheekhu meeshu ku yidhi. Ibnu Mundirna ma soo guurinin oo aqwaasha Shaafici masaajidkaas aad u soo guuriyey, bal wuxuu soo guuriyey saxaabo iyo taabiciin kala dhaqaaqay. Ibnu Cumar iyo ciidan hogaamin Mascuud ka mid yahay iyo akaru taabiciin waxay ku tageen nafaqay leedahay gabadha xaamilada ah, nafaqay leedahay oo sugnay leedahay oo intay ka dhalayso waa in la biilo. Kadibna raggaa carakawaa waxay isku khilaafeen, ma waxaa laga biili dhaxalka ay ku leedahay hantidu ninku ka dhintay, mise waxaa laga biilayaa ilmaha uurka ay ku sido dhaxalkiisa, mise waxaa laga biilayaa min jamiici almaal qabla alqismati waalmiiraath? Waxayna u bateen waxaa laga biilayaa maalkoo iswata ayaa laga biili, kadib markay dhashana dhaxal baa loo dhaqaaqi ama xaqiisii baa loo dhigi. Waad soo martay haddee miiraahu alxamli waad soo martay. Jamaaca min asalaf oo Cumar ka mid yahay asaguna iyo Cali ay ka mid yihiin iyo saxaabo badan iyo taabiciin badanna waxay marhayaan sida naska inoogu qo Nawawi inoo caddeeyey. Masale marka aad loogu kala tegay weeye. Ninka la yidhaahdo Ibnu Mundirna labada warba wuu soo gooriyey.
Saxaabada xag sii daayey, xaggana waa sii daayey fooda. Ibnu Xasam wuxuu kaga hadlay masalada wax ka badan 40 bog, 40 bog wax kaga badan yuu kaga hadlay. Mujalladka 14aad baad ka fiirin kartaa muxallihiisa 221. Masale khilaafiya weeye, ijmaac ma jiro, laakiin annagu waxaan uga qiyaas qaadanay qiyaasan cala albaa'ina oo xagga asalba inaysan nafaqayn muctada can wafaad ayn lahayn. Xamligana waxaan kaga soo reebnay baa'inadii xaamilada ahayd qiyaasan calaa suquuti jamiici nafaqaat oo ka daraa ayada caruurtii nafaqadoodii, odaygii, hooyadii, waalidkii, wax walba nin dhintay xil ooma yaalaan istaagnay. Wallahu aclam. Dhib ma laha, ijmaacaas un ma jiro, ijmaaca ma jiro, nasna nabiga kama sugno. Masaladu waa khilaafiya bayna asalaf الsaalix. Wa nafaqatu lcidda, ciddada biilkeedu, gabadha ciddo tirsanaysa biilkeedu muqadaratun waa la qadaray ka zamani nikaaxi, ka nafaqati zamani nikaax, xilligay laysqabay biilkiisi buu la too yahay. Hadduu ninku tanaad yahayna laba mud baad soo marteen, hadduu yahay mutawasidna mud iyo badh baynu soo marray, hadduu yahay mucsirna waxaynu soo marray hal mud. Sidii wey, waa muqadara, saasaa looga jeeda. Qiyaasan waa maxay? Inaan ilxaaqino zaman nikax iyo zaman cidda isku mid ka dhigno. Wa qiila waxaa la yidhi maye, tajibu nafaqatu lcidda cala alkifaaya wacaashiruuna bilmacruuf. Qiilkan wuxuu leeyahay wixii gabadha ku filan ninka xaajadiisana iyo awooddiisana ku qiyaasan ayaa lagu biilaya, muqadara ma aha, waa bixasab alkifaaya, bixasabi xaajatiha wamaa yaliiqu lilmuطalliqi baa la eegahaya, kii wax furay ama ka dhintay. Waxayna ku qiilka uu xambaarahayaa, uu leeyahay binaan calaa ana nafaqata lilxamli. Qiilku wuxuu leeyahay binaan calaa ana nafaqata lilxamli. Qowguna wuxuu leeyahay waa maxay? Ciddadu waa min tawaabici nikaax. Ciddadu maadaama nikaax ay daba joogto, waxaa weeye nikaaxan biilkii unbaa waajibi fi lcidda. Qiilku wuxuu leeyahay maye, biilku wuxuu u waajibayaa lilxamli buu u waajibaya, laa lilxamli. Walaa yajibu ma waajibaya dafcuha, biilkii in la dhiibo iyo kiswadii, qabla duhuuri xamlin, asagoon uur muuqanin, isagoon uur muuqanin. Maxaa yeele waxaan ka shakisannahay weeye ashaku fi sabab. Ashaku fi sabab wuxuu yamnacu taratub almusababi, waynu soo marray ila tahay. Uurkay u waajibaysa ama xamliguu ku waajibayey ama xaamiluu u waajibayay, mar haddii laga shakiyey inay xaamilo tahay lama hubo marka waxay ku mudan lahayd nafaqada iyo kiswada lama hubo. Warku marku waa cad yahay. Walaa yajibu dafcuha qabla duhuuri xamli, bannaankay taalla masaladaas. Ama aan ka dhigno biilka aan dhahno waxaa iskale xamliga, ama aan dhahno waxaa iskale xaamilada, kala qaad ma laha. Marka inay xaamilo tahay muuqato ama xamli muuqdon baan waajibin lahayn, kiina lama hayo. Ashaku fi sababi aw ishardu yamnacu taratub almusababi walmashruuط. Faidaa dahara, hadduu uur muuqdo, wajaba biilkaa waajibi iyo kiswadu yowman biyowmin. Hadda waxaa aad looga hadlaya waa nafaqadii la socoad. Yowman biyowmin, maalin maalin bay u waajibaysa, ila isagu wuxuu u socdaa maalin maalin buu uurkubu u socdaa xagga zamankiisa. Nafaqadii nikaaxana maalin maalin bay u waajibaysa, waynu soo marray. Waxaa kaloo loo daliishan karaa oo la weheshadaa Sayidina Cabdillahi bn Camr Caas yaa Bayt ulmaqdis joogay muddo inuu ku ictikaafuu rabay. Addoon asagu uu xoreeyey oo islaan u joogtay meeshay ka yimaadeen iyo wuxuu yidhi anugu bishan waxaan rabaa inaan meeshan ku ictikaafo. Markaasuu yidhi xaaskii mooga soo tagtay wax biil ah? Maya, xoog yar baan siiyey, laakiin bishan aan meesha joogahayo ilaah u sabirto cala Allah. Wuxuu waxba kama jiraan, noqo bil biilkeed soo dhig, kadib soo ictikaaf. Nabiga waxaan ka maqlay kafaa bilmari iman an yudayica man yaquud. Wa qiila waxaa la yidhi yowm yowm ma ahee, xaggeen ka qaadanay yowm yoomka? Mafhuumka qur'aanka, faanfiquu calayhina xataa yadacna xamlahuna, wadaa la yidhi isdaba joog, xataa yadacna haayaa la keenay. Ayib, lama dhihin markay uur leeyihiinba u dhiiba, kaashka u dhiiba, jumla ugu dhiiba. Markay dhalaan kaash u dhiiba. Waxaa la yidhi xataa yadacna, faanfiquu bilaaba xamligu markuu muuqdo ilaa ay dhalaan baa le. Marka waa tartiib. Marka yowman biyowm meeshaasaan kala soo baxay. Wa qiila waxaa la yidhi faidaa dahara wajaba xiina tadac, cafwan, xiina tadacu buu waajibaya, cafwan, wuxuu waajibayaa markay dhasho, lishaki fi lxaml. Qiilkaas wuxuu leeyahay nafaqadu waxay waajibaysaa gabadha uurkale u waajibaysaa markay dhasho. Waan iska joogahayaa, markay buduuq siiso yaa loo jimlayn 9 bilood biilkood kararaf qabso. Oo maxaa jira intoor waxaaba dhici karta inaad bilaash la calbuurayd. Halkaasuu qiilku ka marahaya, qiil warkiisu iska dah.
Maxaa yeelay asaxu waxaa la ogaan karaa gabadha inay ur leedahay 5 bilood gudahood ama 6 bilood. 5 bilood idinku sheegin bay Soomaaliya yidhaahdaan markay gabdhaha xunxun u duurxulahayaan. Soo sidaa maahay? Walaa tasqutu nafaqiya bil kuma dhacaan bimudiyi alzamaani cala almadhab. Waa inaga soo marra, maa wajaba bitamliiki laa yasqutu cala taqadum. Walaa tasqutu ma dhacdo nafaqadii bimudiyi alzamaani cala almadhab, wallahu tacala aclam. Maxaa yeelay binana cala almuctamad oo nafaqadu laha laa lilxamli, nafaqadu laha laa lilxamli, marka dayn bay ku noqonaysaa fii dimatihi. Wallahu subxana wa tacala aclam.